Wiil aan qaraabanahay ayaa wuxuu ka yimid Maraykanka, markaasuu yidhi intuu xaggan iyo Itoobiya yimid.
Haa. May bilowmatay ma sheekadu? Wiil bay ku bilowmatay Ethiopia iyo yaa may bilowmatay ba?
Aa, may maqashaan hadda?
Haa.
Haa, way bilaabatay, may maqashaan?
Waa ku maqlaa.
Wiilkan Maraykankuu kusoo koray, wuxuu yidhi aniga lagama yaabo inaan guursado gabadh magaalo joogta, gabadh baadiye joogta ayaan u baahanahay buu yidhi.
Haya.
Wuxuu is yiri kuwan baadiyaha jooga weligood iyo allahood lama taabanin, lama shuminin, lama waxbaba laguma samaynin, waa si fartii Ilaahay fari ugamay dambeyn.
Haye.
Eedadii buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadha ree hebel ah ee ini hebel hebele ayaan rabaa. Waa imise mitirkeedu, dhererkeedii baa loo sheegay, da-deedii, dhag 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 dhag, waxay baratay waxna ma qorto, laakiin waxoogaa adigu in yar bay carabiga iyo wax yar bay isku fiican tahay, luuqad wax kale ma taqaano.
Haya.
Ninkii waa saas, waa from USA to baadiye, waxba uma dhexeeyo, no xuduud wey, no stop.
Haya.
Baadiyihii ninkii markii la geeyey maxaan ku dhahaa, gabadhii la baray ayaa loo doonay, waxaa la isugu siiyey siin iyo doonid iyo siinba waa la isugu daray. Habeenkii markay guriga galeen dee xaaji iyo xaajigeed ayay afka la soo aaday.
Haya.
Markaasuu yidhi seed wuxuu wadaa?
Haya.
Markaasaa wuxuu yidhi martida waa la seexiyaa, bal seexo, afka inoo dambeeya.
Ma tii miyiga laga keenaa afka la soo aaday?
Iyo afka la soo aaday ninkii.
Oo rabta inay slow ka siiso?
Haa.
Bela ku ciyaadha.
Subaxii buu weydiiyey adeerkii, wuxuu ku yidhi adeer oo kaali, baadiyaha waad horreysiine, baadiyaha gafuurka miyaa la iska jaqaa buu yidhi. Markaasuu yidhi maya, acuudu billaahi, waxa qurunka waa ayo. Suu yidhi haa maya, saasaan moodayey, riyaan moodayay inaan ku arkayo. Markaasuu yidhi waxaa lagama yaqaan meeshan, kitaabkun baa la dhunkadaa, kitaabka Ilaahay waxaa Intaa wax ka sokeeya laysuguma yimaado.
Haya. Haya.
Gabadhii oo halkan fadhidu intuu u tagay wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey yaa ku baray dhunkashada, yaa ku baray buu yidhi.
Haya.
Say tiri allah, raggii talaalkana baray, raggii talaalka aniyo hebla.
Yaa. Yaa.
Raggii talaalka, wiilasha talaalka keenay aniyo heblana barayoo annaga afkayga way ka heleen faantaar baana afkana waana cadeynaa nadiif. Labadayadaasaa waxaana la siiyey shahaadadiina la siiyey, intii kale waa la qubay, ilkahay ku dhufteenoo way isjijibin gaadheenbo, laakiin aniyo heblo waana la siiyey. Oo adiyo heblaha may halkaa unbay idin bareen? Haa, ma meel kalaa la siin karaa? Meelaha kale waa xaaraane, may halkaa iyo halkaa
Adkaatay. Kuwii qoladii talaalkaaba bartayba.
ayaan siinay.
Reer miyigu waa daacad Ilaahay.
Reemiyigu waa daacad.
Haye.
Wuxuu arkay inay gabadhan daacad tahay oo dee maaragtay marka wuxuu arkay inaan daacad aho, aniga waxba iga sii ahayn buu arkay. Wuxuu yihi walaalay dhegeyso, waxaanaad ninka samayseen waa qalad, qof dambana ha uga sheekeynin, hadda ani sawjadeydii baa tahay, waxaan kugu qabaa calaa sunnati Allah wa rasuulu, qof dambena ha u sheegin, waana ani adiga inoo dhaxaynaysaa, halkaa ku ilow. Gabadha marka la guursado nin kale maxaan ku dhahday inay shumisa maaha, waxaad horay usoo samaysana waan kaa cafiyey, wax dambana ha samaynin. Alla samayn maayo baan idhi, waan ka ballan qaaday.
Haye.
Way soo qaaday oo kuwii afka iga dhunkan jiray mid kamid ah baska nala soo raacay.
Haye.
Markaasuu yidhi sidii ma yeelaa? Markaasaan idhi sidii waa la yeeshay.
Kii baa kula soo fuulay baska?
Haa, suu yidhi sidii ma yeelaa? Saan idhi sidii waa la yeeshay.
Haye.
Markaasuu yidhi marka ma noociibaa? Suu yidhi haa, xagga uu iga mara. Wuxuu yidhi waryaa, tan waa la qabaay, ka reeb kuwii kore, ka reeb tan, haddaad ku aragto xataa meelaha nin baa qaba.
Haye.
Ninkii wuxuu i keenay Addis Ababa i keenay, wuxuu ila joogay 4 bilood, magaaladii uu i kala baray.
Haye.
Aduu ilbaxa marka horeba ilbax baan ahaa, farahan ku taagnaayay, ilbaxayga baan farahan sii raacay.
Haye.
Aad baan u ilbaxay oo waxaan kuhi madaxa roodhimaan ku gurtay oo afkii baan casaystay oo iscadayntii waan diiday. Hooyaday waxay tiri qofka hadduu iscadeeyo Ilaahay ima qurxinin wey, waa gaalnimo.
Haye.
Iscadayntii waan diidaa.
Haye.
Waxa dhacday.
Markaa socodka ka war ma badarato, ma barato, kabadha dheer ma xidhataayo 1000 2000 1000 2000 ma kaga siisaa mise weli xaggaasna?
May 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 gabadhaa Gabadhaa dheer ma xidhan karo oo sababta waan ku fiba.
Waad ku faysaaba.
Haa, gabadha dhar ma xidhan karo, laakiin sida kale aan u ilbaxay oo dee labiskii iyo goonooyin baan bartay, surwaal jeans iyo cabaayad baan bartay, waa adu ilbaxay, okiyaalaan bartay.
Laakiin Ma ka malafan baa tahay mise qumaney?
Maya, qumanay baanahay, bisinka maad waalantay, baadiyahoo dhan ba anaa ugu haystay.
Adkaata. Haye.
Weliba caano geerinta laigu soo koriyey baa waxaan kuri bir baa ahay bir.
Haye.
Ninka wuxuu igu yidhi cabaayad kugu dhegan ha xidhanin, cabaayad waxoogaa kaa faalaalsan gasho. Wuu i ilbixiyey aduu.
Haye.
Wuxuu igu yidhi yaan laguu soo dhawaanin, shums shums iyo waxaasina ma jiro. Waxaad samaysaa waxaa tahay mar hadduu meher kugu dhaco waxa weeye nafta waa lagula leeyahay.
Haye.
4 bilood buu ila joogay ninkii, bax wuxuu ku noqday waddankiisa u soo shaqeeya, dee lambiil baan ka sugayaa. Wuxuu igu yidhi baadiyihii maad ku noqon masaakinaad iska deg aa baadiye ah. Ilaahayow baadiyaha igu celin, baadiye kuma noqonaye, weliba Jigjiga xataa ma tegaye, Addis Ababaan deganaanayaaye, halkanaan deganaanaya labadan qole biilkayga iyo bishii haysa saaraata lacagtu.
Imsaa la Shakira way kibraysaa. Way diiday baadiyihii, Addis Ababay ku qabsatay. Yaa waa Waa me to Addis Ababa.
Waa ka igu yidhi. Haa.
Ku soco.
Baadiye wax baran maysid. Maya maya, ha iga cabsanin baan ku idhi, naftayda waa ilaalinayaa, anaa naftayda mas'uulka ah.
Haye.
Waay wuxuu i baray Skype buu ii sameeyey, markuu tago suu iila hadlo, FaceTime iila hadlo.
Haye.
Wuu baxay oo maalin dambe Skype-ga lacag yar baan qaataayo, kaaliska aragoo halkaasaan fadhiistaayo, waan la sheekaystaa waxoogaa hal saac ee adigu maalin dhaaf baan la soo sheekaystaa, sawiraan galgalaa intaan halkan kartooba la jarjaray ubaxyo iyo balaayo baas aan ubax jacayl ka dhigo aan soo gala albandan sawiraan u diraayo. Adigu wuxuu iga maqnaa sanad buu iga maqnaa, sanadkuu iga maqnaa waxaan bartay far Soomaaligii, adigu alifbeetadkoo dhan baan dhameeyey, anoo meel fiican marinay af Soomaaliga markaa akhrin karuu yimiday.
Haye.
Waxaan ku idhi af Soomaaliga waan bartay, waan akhrin karaa, haddaan aan ku guuleysto private baan gelayaa English.
Haye.
Wiilka Somali communityga iska haysta ayaa dhiga private Englisha. Privatekii buu iga bixiyey, $30 buu ahaa biilka igu soo daray. Privatekii baan tegey, waxaan noqday gabadh reer baadiyo oo mutacalimada.
Maasha Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga leedi ku dhufay. Shakira waxay baratay.
Waxaan baray Privatekii luuqadii baan ku bartay, waxaan bartay Ingiliishka akhrigiisii baan bartay, waxaan noqday kaale iska arag gabadhaan weligeedna intaas waxba soo baran, laakiin hamar nolosheeda dhisatay baan noqday.
Haye.
Dee waxaan ku idhi waxa weye nibo qofo maalin dhaqaaqiye, thank you walaalo, qofo maalin dhaqaaqiye, naftaydii baan dhisay oo waxaan bilaabay inaan malafyo intaa leego Ingiliisha u qoro.
Haye.
Soomaali u qoro. Wiilkii wuu yaabay, adimaa naftaada saa u dhisay? Haa, anaa nafteeda dhistay, qof ku dhashay ma jiro. Thank you qurxe. Qof ku dhashay ma jiro.
Haye.
Waxa dhacday, haa marwiitaay, waxa dhacday in uu igu yidhi walaalay macaaney, inaan ku dhoofiyo ayaan doonayaa. Gabadh maanta halkaasaa isugu gashay wadanka iyadoo joogta nolosheedii kor u qaaday oo bareefad halkaa ka gaadhay, berri wadanka haddaad timaado dhakhtar baad baranba.
Haye.
Indha waxi tarayaad u eg tahay, inaan ku kaxeeyaan doonayaa.
Maasha Allah. Haye.
Waaniga ku uri waa yahay. Markaasuu yidhi markaad xagga timaado qurbaha waa lagu xumaadaaye, ha isbedelin, waxaad ogaataa anigu waxba kaa hakarn waan ku keenaya, laakiin ha isbedelin.
Haye.
Isma bedelayaa iri. Alcumuum ninkii ii dacwo fiisi ii xaree, adigu waxay igu qaadatay, wuu ii yimid inta 6 bilood oo kale igu qaadatay, adigu waxaan sanad dhanaynba Ingiriiskan ka degay.
UK.
UK Hounslow baan ka degay, ree Hounslow halkaasaa idinka salaamay.
Maraykan ma moodaya inuu joogay?
Maya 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 maya, Maraykan maya maya maya.
Waa khalad laga yaabaa markii hore. Anu saasaan moodayay. Anyway, UK, ree UK na soo dhaweyn laydinku dhufay. Waxaasaa Maryan run agteeda ka degto.
May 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 may, Hounslow, Hounslow, Hounslow from America may.
Soo garaacdo. Maryan run.
Yes. Ukaadi, anaa Maraykanka jecel, anaa Maraykanka jecel. LA bay ahayd, LA, LA, sax sax.
Haye.
Sax.
Haye.
Haa, Edbiya soo dhawowno, Edbiya dhahay xaafadaydii waan ku salaamaya.
Haye.
Waxa dhacday alcumuum meesha doontaba ha ahaatee, halkii markaan imid aniga ninkan ima odhanin badeecad baan cabaa ima odhan.
Oo nin balwad le inuu balwad leeyahay shiishadii waxaa cabeeyey muu sheegin. Aniguna baadiyaaban ka imid oo shiishada waxaan u arkaaba dee wax dhimatay.
Hey, my brother Muxuudiin, soo dhow. The one and only.
Waa shiishada anigu wax dhimatay baan u arkaa.
Hey.
Imuu sheeganinba ninkii anoon isbuucba gurigii joogin wuxuu soo camirtay bahal halkan oo dheer oo dhala ah oo afkana dab kaga soo guray, hoosna buuri kaga shubay, siringa dheerna gees kaga taagay buu fadhigii la soo fadhiistay.
Shiishad.
Haa.
Hey.
Bad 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 bad. Waxaan idhi, walaalow, samboor ha igu ridin, kow dheh.
Hey.
Waxaan ku idhi, samboor ha igu ridin, walaal.
Uma dhinacaaga qabsatid?
Maxaan dhinacayga qabsan? Waxaan weligeeba ma cabine sida eh.
Hey, imse dhinaciisa qabsan lahaa?
Yaa, waxaan ku idhi, walaalo, waxaan aad cabaysid baan ku idhi ee ciyaar suuqnimada ah banaanka meel lagu cabaa ma jirtaa, maqaaxyo lagu cabo? Markaasuu yidhi, haa, meelaha kusoo cab baan ku idhi. Wuxuu yidhi, aniguna gurigay ku cab baan ku qanacsanahay, kan guri kuma noqonayaan ku idhi ee banaanada kusoo cab.
Hey.
Anigu ninkiiba dib ugoroshaan bilaabay markaan ku arkay badeecadii aan ku arkay, waxaan bilaabay dib ugurasho.
Ma ninkii kusoo dhoofiyey?
Haa, waxaan bilaabay dib ugurashaan bilaabay.
Way kibraysaa. Haye.
Dib ugurashaan bilaabay. Markaan dib ugurasho bilaabay wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan kuhi, waxba iguma dhicin, laakiin walaalow, afkan qiiqan aad kasii daynayso kama helin.
Haye.
Waxaan aad barbarbarbar wurr bararaq barbarta ku hayso kama helin baan ku idhi. Teeda kalena baan ku idhi, hadduu Allaha alla yahay, sankan hilibkaaga yaalla iska soo qal.
Yaa.
Sanka hilibkaaga yaalla iska soo qal.
Markii hore markaa waddanka kugu yimid sankiisa ma u fiirsan jirin, ma hadda u fiirsataa?
Sankiibaa kuusanoo khuuruu marmar gelinaya, cajaraduu rogaya.
Laakiin markaad Afrika joogtay ma dareemi jirin?
Waxaas waan ku haystay macal khuuradiisa.
Subxaan Allah, oo kuwa dumarku ragow ha soo dhoofinina. Haya.
From baadiya to UK. Haa, maxaa kugu dhacay? Khuuro. Qar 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 qar. Sanka xataa tuur buu ku leeyahay halkanoo, xataa siduu u yar seexanaya I don't like it, ma fahanti siduu u seexanaya xataa markii hore hal gees buu isku seexan jiray, wuu isrogrogayaa.
Haya.
Marka waxaan ku uri, walaa dhegeyso, waxaan ku idhi, this is UK, so waxaan ku idhi, waxaan u baahanahay noloshaada waxa bedel baan ku idhi, change your life, ma fahantay?
Haye.
How you sleeping waa inaad bedeshaan doonaya, kama helin baan ku idhi.
Haye.
Waxaan ku idhi, xataa slow kistaada kama helin, bedel.
Yaa.
Slow kistii kii baadiyahee tallaalkaaba ku dhaamin baan idhi, waxaan bedel.
Adkaatay, adkaatay. Waa ninka gabadh tiri nin kalaa i baray slow kista ugu adkaystay. Isagoo haddana qabaa waxay tiri slow kistii ninkii horaa kaa macaanaa. Abaalkiis weeye, doofaarka doofaar ku dhalay. Haye.
Waxa dhacday, ninkii wuxuu yidhi, walaalay macaane, waxaan waa balwadayda, waxaan ma dayn karo, ee maxaa inoo xala? Waxaan ku heshiinay isbuucii 2 cisho, Sabtida iyo Axadda, inuu fadhiga ku cabo.
Haye.
Oo maaragta dee wixiisa soo diyaarsado cabo, maalmaha kalena dee aan ka raysano.
Haye.
Oon weliba dhibsanaya dee.
Haye.
Haddii wadankii joogi lahaa anaaba dhuxusha dabka saari lahaa, laakiin maadaama qurbo lagu sugan yahay dee waxaan waa carro, waa carro waliba camal leh.
Haye.
Haddii meel laga ilaaya ishaa laystiraa.
Haye.
Waxaan ku idhi, macaanow dhegeyso, shiishadda ama aniga? Markaasuu yidhi, adiga. Maxaan shiishadda ku falayaa anoo adig ku heli kara oo adig ku dooran kara? Shiishad waxba igalama maqna. Waayahay baan ku idhi, dhegeyso haddaba.
Haye.
Bahashan qiiqeeda iyo qurunkeeda iska daa baan ku idhi. Waa tan lagu yidhi maaragtay ay waxaagiina waa daciife.
Yaa.
Haa, waxaagiina waa daciif, waa ta lagu yidhi. Haa, iska daa.
Lagaa daciifiye. Adaa baad watay.
Iska daa, iska.
Daa baan ku yidhi, hunoy, waxaa waa kii lagu yidhi, maxaan ku dhahayey, banaanahaagana waa bololay. Baaldi ma wadan anugu. Waxaa dhacday adigoo alcumuum si kasta ula hadlayoo waan ka yareeyey wixii inaan waxaan ka dhigay bishiiba hal mar inuu cabo. Ninkan wuxuu yidhi, walaalay, tanaa baad arkaysaaye, anu shiish hadda jaad baan cuni jiroon iska daayey. Waxaa jirta naag aan kala tagnay oo intaan hadda ka hor guursaday aan kala tagnay ayaa xaafadan kusoo noqotay. So marmar bay i caawi tiraahdaa oon caawiyaa. Haddaad aragto haddaba qalad ha u arkin. Waxba ma dhexeeyo. Waxaan ahaan jirnay isku jaamacad baan dhiganay, kadib best friend baan nahay. Waxaan ku uri, best friend halkaa ku qoro imse xaraf? Markaasuu yidhi, best waa afar xaraf, friendina waa afar, waa sideed xaraf. Sideed xaraf ba isku dhufee biyo ku liq baan idhi. Sideed xaraf ba isku dhufee biyo ku liq baan idhi.
Adkaa tahay de, waa khaldan tahay.
Saaxiib iyo waxaan ku idhi, ii sheeg friends iyo waxaas adiga agtaada laga yidhahda, aniga agteeda waxaa lagama qoraan ku idhi.
Laakiin friends waa shan weeye oo ka badan yahay, waa lix. Friends asmaca marka lagu daro aqoontii weli markaa jaamacaddii Addis Ababa lagugu soo dhigay waa xitaa kala dhinayd.
May, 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 isku dar waa 10, markaan isku daro waa 10 xaraf.
Waa sideed sodig lahaa haddana.
Waxa weeye waa friends waa lixe, waa laisoo hoos baa layga saxay, ilaahu dadka ii daa. Haa. Shisha is not problem, okay.
Shakira Ahmed. Hoosaa laga saxgulaa. Haye, waxaan ku barayaa Englishka ku barayaa caadi waa.
Waxaan ku marra la isku soo dhuftoo laygu yidhi lix ee plus afar 10 baa la hore horaa laygu sheegay. Weliba halkan maaha qoraalka hooseeya, qoraal kor ah laygu soo qoraa laygu sheegay. My people, it's not easy, waryaa. Waxaan ku idhi, dhegeyso walaalo. Waxaasoo dhan waad iska iloobaysaa. Anu friends friends baan la soo seexday iyo asxaab baan leeyahay iyo intaan wadanka joogo miyaan kugu idhi friends baan la kulmayaa iyo dadaan isku soo baranay wadankii iyo dadaan geed hoostiis kala nimid baan is aragnay? Waa maya buu yidhi. Hal qofaan ku idhi waa friendigayga bara miyaad aragtay? Maya. Dhageystaan ku idhi, haddaba anigu saaxiib saaxiibna ma qoro, friend friendina ma qoro, only waa me and you.
Haye, imse xaraf weeye Shakira ilaa hadda?
Shakira.
May, best friend waa imse xaraf?
The best waa afar, friendina waa lix, waa 10e, dhegeyso.
Toddoba wey friends. Best friend.
Why you ask me friends? Maxaa s u raadinaysaa? Friends bas ka dheh. Maxaa adoo s ka dabadan?
Best friend. Nin buu odhan karaa, laakiin gabadh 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 weeye, no?
Friend yaan ku weydiiyey. Friend. Waa lix.
Toddoba wey.
Haye, maxaa iga galay marka?
Ku soco.
74 weeye, dhegeyso.
Haye.
Waxa dhacday, waxaan ku idhi, dhegeyso walaalle, naag saaxiib aan la furno iyo iska badaaya, waxaad xataa daris ahaan jirteen xataa inaad la kulanto diyaar umihi. Ninkana naagta kalgacayl miyuu ka lahaayo oo danaa ka dhexeeyey miyaa, ma waxbaa ka dhexeeyey? I don't know, naftaaba ka dhacsanba.
Haye.
Waa ka yidhi, dhegeyso buu yidhi, Shakiiraay, gabadhani gurigay kugu soo koraysaa buuri, adiga ha u malaynin intay kaa maqnaanayso. Hadday aan xanuunsado sariirtayday soo fadhiisanaysaa buu yidhi. Gabadhan saaxiibtinimadeed inta saaxiibtinimo dhaaftay in isguursanaan kala tagnay. Saaxiibtinimadeenu hadday fiicantahay maxay isku haysan weydeen baa idhi. Maxaa u kala tagteen? Waa isfahmi waa. Laba qof oo kala taga haddaa aragto isfahmi waa weeye.
Aad iyo aad.
Haddaa isjeceshin waa ishaysan lahaydeen, jacaylkiina uu run yahay. Alcumuum aniga naagtaas markay ii soo gasho aniga dadnimaday gurigayga ay timaado.
Oo isaga gurigu le waan soo kaxaynayaaba.
Wayba imanaysaa buu yidhi.
Adkaatay, taasi waa qalade. Hablo mada ogolaan lahaydeen.
Marka waxaan ku yidhi, waa Anigiyo dadnimaday intay gurigayga timaado naag aad kala tagteen ay qosashay laba lugood isdaba dhigto, waa anigii dadnimaday baan ku yidhi.
Walle fariid baa tahay.
Laakiin adiga inta banaanka la joogo yaa un iyo inoo soo gelin oo ina kala badbaadi baan ku yidhi. Ninkani waa nin iska jilicsan oo ay horey u dilootay. Waxayba ku tiri inoo baraxo alaabtii, inoo baruruqdii bay isla sameynayeen, inoo barax bay tiriye, isagoo macasalkii iyo wixii banaanka dhigay oo waxaan ku idhi adduunkii xarfiyey oo Dufaaxatayn ay dalbanaysaba oo waxaan ku idhi laga yacni waxaan laga sheekeyn karin soo xiratay oo dhar khafiifa oo balaayo ah oo maaragtay, ayayba gurigii iyagoo isla fadhiyo oo markaa intay soo fadhiisatay madaxa timaha bartankana halkaa intay kala soocatay tinta, waxaad moodaa laba nin oo ilmaadeera timaha bartankoodu wayba kala halkan sujuudda intay kala soocday timihii oy midba gees u leexisay oy garbasaartiin haaf sii daysay.
Haye. Yaa.
Barfuunka ka soo urayana 5 sano xadhiga ayayba dheeq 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 dheeqda haysa. Qolka waan soo galayo, "Tan miyaa xaaskaagii?" bay tidhi. Saan kuhi, "Halow naaya, laba dhagood oo dhegihii dhagdheera ma leedahay?" Taasa ii eegtay, waxbaa ii eegin baan ku dhi, "This is my house."
Haye.
Ninkana waa isqabi jirteen, soo maaha?
Haye.
Laakiin gurigayga maha meeshaad isku qabteen baan ku idhi.
Haye.
Iridda guriga iga bax.
Haye.
Way qosasha, dheeg dheeg dhaaga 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 dhaag. Way qosashay, way qosashay. Me hello, ninka xataa wuu usoo sheegay inaan reer baadiye ahay.
Haye.
Me adigoo baadiye ka yimiday me.
Haye. Waa kiir badneede. Ha timaha ku dheg.
Markaasaan ku idhi, "Naa reer baadiyahan baa guriga iskale, ka bax." Wari ama hadashid bay ku tidhi. Aniga naag guriga igama saari kartee, naagtan dan hadday u tahay qolkeeda jiifka ha gasho
Haye.
ama ha baxdo.
Ma iyadaa kulaba?
Iyadii baa ani iga saaraysa guriga.
Iyada baa kula get house, get out.
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi sheekadii markay maraysa get out, waxaan ku idhi, "Dhegeyso."
Haye.
Waxaan ku idhi, "Duruuftii waqtigaa kuu sheegaya, who is go out, me and you."
Who is go Who is go out?
Ma kii baxay ani adiga.
Haye.
Waqtigaa sheegayaan ku dhahay, time is tell you.
Haye.
Gudahan galay.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Where is my bruce?"
Haye. Looxaaga waa soo qabsatay.
Waa ka igu yidhi inside, isagiina wuu ii tilmaamay.
Haye.
Looxii baan soo qaatay.
Haye.
Markaasay qosashay, saan ku idhi, Time will tell you." Qofkii bixi doona ingilishkay ku qosoltay hadda.
Haye. Marba commentiga ka akhri, mid kala soo dhexbaxa, kasoo dhuumo. Ku soco.
Galama soo dhuumanayo, kan anaaba keensado, anagii koobiyeeyeen.
Haye.
Waxaan ku idhi hawiye baba unbaan ku idhi naayaa dharkaa gasho.
Shakira inta le gabadha dil, ku soco soo qora. Inta le Shakira gabadha dil, ku soco soo qora. Shakira talo baa la dili doonaa. Arma sabaaxad Shakira adiga lagu siiyaa. Ku soco.
Waxaan ku idhi, "Iridda, iridda ka bax," baan ku idhi, "iridda ka bax hadda," baan ku idhi, "hadda ka bax iridda." Naaga halaagay ahayde inta igu soo booday oy bahal sabaaxada iiga jartay isugu kay dhufatay lugihii.
Jecel yaa jabka Shakira. Garaac.
Oy qabatay oy timaha saa iila booday oy iiga baxday hal xaba dhulka iiga baxday oo igu daldashay laba oo isaga iga qabtay oo isagiina laba gelisay, uu sasabay, uu qolka halkan galo ka tirtiray wixii aan ku dhuftay, wixii aan isku dhufan oo dhan tirtiray, ayaan shiishadii u camiray.
Yaa. Adigoo shiishadii camray markii inta lagu dilay.
Shiishadii baan soo camiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Free Shakira samarada ka dhiga.
Shiishadii.
Free Shakira. Haye.
Dhoole beerkaa layga tumay. Wuxuu igu yidhi, naa waxay fulayada waxna iska celin karin, naagtu adiga iska celin, dhulka kugu garaacday, way gaaday, way gaaday, hadda isku soo baxa buu yidhi hadday ku gaaday.
Yaa.
Waa hadda isku soo baxa buu yidhi hadday ku gaaday. Waata igu soo booday, waa aniga isdha dhulka dhigay, waata inta iiga baxday shamcii saliid la ii siibtay dhulka i dhigatay, dhulka madaxa iigu dhufatay. Naagtu naag dagaalyahanay ahayd. Waata i raadinaysaba inay okiyaalahayga isku gunido.
Haye.
Okiyaalahayga si sharabaadaa isku gunti rabtay.
Haye.
Ilaahay baa iga qabtay dhulka xataa madaxa igu
Oo buriskii maxaa laga qaaday?
Ya.
Buriskii xitaa waa kaa qaaday.
Haa, mar hore kaas kaato kodii hore qaadatay buruska.
Haye. Subxaan Allah.
Waata laygu uri, naayaa marka dambean imanaya guriga waa inaad macal shaaho diyaar aan imaada. Haye walaal.
Haye.
Laakiin inaan ka aarsadaan doonayay, waan isaga waxaan isleeyahay maray sii jeedo madaxa wax ku dhufee. Saa tu ku hadhaysa miihi.
Waxaygaan wixii baan diyaariyey, meeshay fadhiisatay iyadoo musqusha u socota, musqusha horteeda unbaan iyaro saliida ugu dhibciyey. Samawaadka intay tagtay ayay meesha dhinada lagu qabaysan dhex barahsatay web dhulka. Dee waan ku uri ambalaas baa ka qaaday gurigeega, iyadaan ku dhex kuftay musqusha, way jabtay. Iyada musqusha ku dhex jabtay, anu shaqo kuma lahayn. Musqushay ku dhex jabtay. Intii meesha la qaadayeyna shukumaan baan saliid ku tirtiray. Maasha Allah, Bashiir Jaawiyoonku salaamuhuuna soo dhawow. Waxaan ku idhi dee naagtii la qaadiyo, waxaan ku idhi ninkii waryaa dhegeysaan ku idhi, naagtan gurigay ka ilaali, Allaha hadduu Alle yahay oo nebigaa Maxamed yahay oo qof islaama tahay, naagtan anigana kala badbaadi, xoba iskama celin kartid buu igu yidhi. Naagtii ku dishay ku lalmisay. Naagtan waan jeclaan jiray buu yidhi, waxaan kuu soo guursadinaya jacaylkeeda inaan iloobo. Adayna kugu xidhan tahay inaad maaragtay yacni ilowsisiyo in kale. Waxaan ku idhi dhegeyso walaalo, alcuum hadda aniga waan si yeelanay, halkanaan wada joognaa. Thank you, Yusra. Waan si yeelanay.
Yusra, thank you for the subscribe walaal. Guys, dad badan oo ka dhacay.
Waan si yeelanay adigu.
Subscribe noo saara, guys. Hey.
Naagtan ilow.
Hey.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ka saxeexay naagtan ilow. Waysan ka ahayn naagtan ilow baan ku yidhi, waysan ka ahayn naagtan guriga dambe ha keenin, waysan ka ahayn, waan kaaga tegayaa guriga.
Waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay samarta ka dhiga.
Wuxuu yidhi Cabdiqaadirow, naagtan waan jeclahay, jacayl baanan ku guursaday, waana rabaa, waana kala tagnay, inaan isku noqonana marun baan rajaynaynaa. Walaale macaanay, anigu adiga wax jacaylaba kuuma qabo. Wax jacaylaba kuuma qabo.
Markaad qiyaasi ma eyda u ekay?
Maya, labadooda waan ka qurux badnaay, jacaylka cajiiba.
Hey.
Wax jacaylaba kuuma qaba, habeena kuma jecli, maalina kuma jecli. Naagtan aan suka ilowsiinay iminkan kusoo guursadan baadiyaha kaa doonanayay, haddana waatanaa naagta way iisoo noqotay, waxaan doonayaa inaan ku furo.
Gidda roog Xaliima ka dhacday wadada ku qulqul.
Haa, waxaan ku idhi war shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Hey.
Waxaan ku idhi shaydaanka iska naar, maxaa furitaanka keenay? Shaydaanka iska naar. Maya, maxaa shaydaan keenay? Waan fiyoobe, waan miyir qabaa, kuma qabuu yidhi.
Hey.
Waa kaase haddaba ogow xaalkiyo. Dee waxaan ku idhi ilan ehel baad iga doonato, tol baad iga doonatay shalay, tol iyo ehelka wanaagun baa lala xidhiidhiyaa buu yidhi. Adiguna magaaladaada iska gal, qof furan baa tahay, waxba sharcigana kaala noqon maayo. Anna naagtaydan baan la baashaalayaa, ciddaydana waxba ha u sheegin oo waxaad tiraahdaa maaragtay ninkan baan waan isqabnaa, weli cidna ogaan maayaan. Anna naagtaydan baan iskaga noqonayaa, adiguna magaaladaada gal.
Hey.
Cabdiqaadirow, ninkii waa iskaga tegey.
Hey.
Duunyo kaa cararaysa ayaa la ceshadaayay, dad kaa cararaya lama ceshado.
Hey.
Waa ka tegey. Ninkii markaan ka tegey oon faraha iskaga qaaday, Cabdiqaadirow, gabar aan qaraabanahay gurigeeda ayaan tegey. Waxaan ku uhi walaalay aan kula soo dego, saay saasaa igu dhacday, ninka waa iga tegey, naagtaasuu jecel yahay, uu rabaa. Waxaan u baahanahay inaan kula soo dego, reerkiina ha ii sheegin buu yidhi, oo warqad furitaanka dee maanan xaraysanin because ani qabitaan buu igu keenay, waxaasna waqti bay qaadanaysaa intaan loo yari wuxu raadinayno. Walaali macaaney, ninkaas waxaan rabaa inaan maxaan sameeyaayoo aduu reerna ha u sheegin bay tiri, sida uu ku yiri ku heshiiya, waxba ha u sheegin.
Hablo midaa reerkiina u sheegtay haddii lagu furo? Maxaad diiday inaad sheegtay marka?
Cabdiqaadir oo wiil isaga ay saaxiibo yihiin 3 bilood iyadoon kasoo wareegin, 3 bilood oo bes kasoo wareegin, wiil isaga best friend yihiin baa isbaranay.
Hey.
Wiilkii markaan isbaranay wuxuu igu yidhi walaalay macaanay, anigu waxaan doonayaa meher oo aanan cidna loo sheegin. Meher aan cidna loo sheegin baan doonayaa buu yidhi, because reer iyo caruur baan leeyahay, reerkii caruurta hadda iga baaba'ay, reerkaygana hadda haddaan isla markiiba guursado ceeb bay igu tahay, marka waqtina maan qaadan.
Inaan waxaan u baahanahay aan lay qariyo, meher qarsoodiyaan rabaa.
Yaa midkan la midna furninkaaga buu qariyey, midna meherkaaga buu qarinayaa. Ma ogolaan laydan hablow?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ku yidhi guri ma guriga aad degan tahay adima iskale? Ana hadda gabadh baan la deganahay, gabadha hadda wax yar baan la deganahay dhowr bilood. Isma fahano. Markaan shaqada ka imaado way soo jeedaa. Markaan seexaysiraana way soo jeedaysaa. Marka maxaad u baahan tahay si inaan isku qabno? Wuxuu igu yidhi anigu waxaan u baahanahay naag ila degta maba doonayo.
Waa kow.
Wuxuu yidhi isbuucii 2 cisho unbaan isku imanaynaa telefoonka.
Laa xawla walaa quwata billah. Yaa.
Haa, 2 cisho unbaan isku imanaynaa isbuucii.
Oh my God. Haya.
Oon telefoonka iska qabanaynaa.
Ninkaasuu ku caayay, caadi buu kuu caayay. Haya.
Hooyada ibari maysid, hooyadiina ku bari maayo.
Inkaar alla kugu rid. Haya.
Cidina isku waxba isku darsan mayno. Waxaan ku yidhi labadeenna iyo sheekha meherka dhag bes, wax kaloo inaga dhaxaynaya ma jiro.
Ababaay. Hablo, hadduu nintaa ku dhaa ku caayo, horta mogtiin. Ninka waxaa kuula yimid caadi kuu caayay, waa dil wey. Ninka qofka waxaa kuu qurayba. Ku soco.
Waxaan ku idhi dad baa aniga i koriyey intaa ila soo ekeysiiyey, waxay u baahan yihiin xuquuq iyo xaq.
Haya.
Wuxuu yidhi adu saad kaleed lacagta ku siinaysa ku sii, laakiin aan intaan waco dhihi maayo gabadhaasaan kuu hayaa.
Ka waran, ka wallaha Axmed Doctor Warsame kulahaa may u saxseen waa carmal kulahaa. Carmash may jabanta saaxiib Axmedow. Carmash yaa yidhi way jabantahay. Subxaan Allah. Ilaahay ka cabso. Hey, in Allah. Rag baa waxaa aaminsan.
Waxaa dhacday
Hey.
Ninkii waxaan wado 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 wadaba waxaan ka dhaadhiciyey inaan la dego.
Yaa.
Inaan la dego.
Hey.
Gurigii isaga uu deganaa inaan la dego.
Laakiin lagu qariyo.
Haa, qorintada caadi wey.
Hooyadaana aanad u sheegin, hooyadiina aanu ku barin.
Cidna aanan u sheegin.
Kool aad raadsato.
Haa, ilmahan dhalana wuxuu qaadanayaa kii hore aabihii magaciisa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Waxaan ku idhi dhag sheekada halkii meherkii jam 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 jam.
Inaad gamcaa ku sidato ku arkay.
Meherkii dhaac, waxaan ku idhi kaale iska arag dhaanto ayaa aan daaranay aniga isagu shabkax alla waykan waa aniga isagiya.
Haye. Way sawiran tahay. Ku soco.
Labadeedii baa isla jaasnay.
Haye.
Waa ka waxaan ku idhiyay yacni loofkayagii isu labayda isu hambalyeynay, ilaan qof kale umaanaa sheegin ehelkii. Hambaliya baby, hambaliyo gacalo qalbi, hambaliyo hambaliyo together baby, me and you, hambaliyo baa ka dhacday.
Haye.
Xino yar baan iska soo marsaday. Xino markaan iska soo marsaday telefoon buu iga qabtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, adduunyada telefoon ka maqli og telefoonka galabtii qodbasiraha wax ka maqli wax ka dhicid fudud oo ka maqli og maskaxda xuubka xataa wuu maqlaya.
Astaghfirullah. Yaa.
Waxaan ku iri waa telefoon hay galaasa.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku idhi telefoonka sidaan uga qabtay ilaa hadda hello, asalaamu calaykum xabiibi, hi, how was your day, great baby. Adduunya de another level. English baan isku wareysanay safkii hore oo dhan.
Hooyadii aabihiina u ducaynaysaa.
Waxa mad waalan tahay hooyadiisaan ugu ducaynay waan daalay.
Easily connected.
Ah, af Chinese hada waan ugu duceeyey.
Haye.
Kujilai shanguri shisamsam hataa waan u qaaday.
Yaa jinkwa Jinkwa ka iskuwa ka waxa way hooyada iyo aabaha baa la janneeyo.
Reerkayga aabihii.
Jinkwa enje ngonga injoa gi ku soco. Ilaahay baa afkana baray.
Haa, Ilaahay baa ku bari, haa.
Hee.
Waxaan ku idhi ninkii alla waa ka igu yidhi waxaan rabaa inaan maaragtay aada hooyaday iyo aabbahay aan kuu geeyo oo aad soo salaantid baan doonayaa, isaa ula soco.
Hee.
Waayey baan hadda isbuucan soo socda waxaan la ballansanahay aabihiis iyo hooyadiis inaan maaragtay dee telefoon uga duceeyo. Ma hadlayo, ma baranayo, ducadun baan bilaabaya. Halow markaan idhaa halow, jannada Allah idin geeyo hooyo aabbo, Ilaahay waxaad jeceshin ha idin siiyo hooyo aabbo, halkaasaa uga ducaynaya ilaan idinkaa ii dhalay, malabkanaan haystay hooyo aabbo.
Malabkana shaqayst.
Haa, ilaan iyagaa ii dhalay.
Hee, subxaanaka yaa cadiim.
Ducadaan ugu celcelinayaa dee. Waxaan ku islaan iyo oday la heli kara ma aha, waa inaan qabrigooda taalla ka dhiso.
Hee.
Wakaa.
Hee.
Dee maanan ahayn gabadh galgacaylka wax ka taqaana.
Markaad korka ka qabanaysa maxaad qaadaa? Dhirta xididka hoosa ma qaadaa?
Waxaan qaadaa way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye.
Hee.
Kidhaba jacaylkuwa
Nay kii kola jacaylkuna dheh.
Marka heestaasna aad iyo aad baan u qaadayo. Waxaan ku idhi dee meel waa mar hadduu dhegdhega yahay, mogtahay, dhagdhaga hadduu yahay dhagdhaga.
Yaa ilaahay, ilaahay amarkiis. Ilaahay horta waxaan ugu mahad celinayaa. Yaa Ilaahay waa mahadsan yahay.
Hee, maxaad ugu mahad celisay Ilaahay?
Malab malab saana loogu daadiyey. Aad marka saa u dhuuqdaan aad noo ducaynaysaa.
Marwita, I love you babe.
Yaa malab malab baa saa nooga daaya. Calaykum salaam. Malab baa saa nooga daaya malab.
War waxaan ku idhi malabku wuxuu ka da'ayaa only my husband weeyaan, not you.
Ilaahay baan ku daadiyey. Maya, aan qof war kastaba ninkeedu uga daaya dee. Yaa.
Ah, marka waxaan ku heshiinay, Cabdiqaadirow, inaan master qodbasirahaas aan isku qabno oon wixii hore iska iloobo, noloshii hore aan bartaa ku iloobo baan ku heshiinay, ma fahantay?
Hee.
Reetiimad kaatay waxaan ka codsanayaa inay igu garab galaan qaniinyadaas, jacaylkaygaas, telefoonka iyo loofka iyo qaniinyadaba. Oka.
Astaghfirullah. Ilaahay kugu wado qaniyadaas quruxda badan leh, aadka u sharafta badan leh, qaniyo la'aan, kool la'aan. Kule rag waa noolaan karaan, laakiin dumarku ma noolaan karaan sa ii muuqata. Markan able abliyey, markan eegay xaaladu siday yihiin, alxaliimiya ma noolaan karaan. Yaa, ma fahante? Ragga iyo dumarka ragga iyo dumarka, raggu gabadh la'aan way noolaan karaa ninku, laakiin habluhu way adag tahay.
Sabab laakiin
Yaa, ma runtii ama soo beentay hablow?
Soo tuur boolka, soo tuur.
Umu Isra way cadhaysantay. Yaa kaa soo cadhaysay Umu Isra lagu dhufay?
Umu Israa'i waxay ka cadhaysan tahay dee ragga, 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 ragga.
Okay, su'aal baa idin weydiinaa. Yaa labadooda adkaysan kara, ma ragga mise dumarka? Yaa Dumarka adkaysan kara ama ragga adkaysan kara?
Dee dumarka adkaysan karaa.
Ragga adkaysan kara waa oohinta, dumarka adkaysan kara waa qosolka.
Dumarka adkaysan karaa.
Yaa adkaysan kara?
Aa, dumarka adkaysan karaa.
Yaa
Dumarka adkaysan karaa.
adkaysan kara guys?
Shaashada ila garaaca dhaqsada.
Yaa adkaysan kara? Who is the
Dumarka, dumarka.
Yaa.
Ma ogtahay, Cabdiqaadir, oo intaan wada gaajoonnay annagoo kaam ku jirna ayaa waxaa nala siiya naguma filayn. Wiilkii waxaan ku heshiinay hal maalin cuntada wax cunno aan maaragtay qof waxa loo iibiyo bil baan ku heshiinay lacagta.
Wiilkii waaba ka gogoshays wadhay, nafta iska qaadayba ee sida qof nafti ka socotoo kale Yaasiinka loo jeediyey. Hunguriga uma adkaysan kartaan. Marka ma joogi kartaan.
Okay, alxamdulilah, Ilaahay hadi sharfo. Hablaha tiimadkaa tahay, hal mid baan ku jecla, runtay sheegaan. Nin la'aan ma noolaan karaan dumarku. Qosolkay ahayd 153 dumar ah ay waxay dhaheen nin la'aan ma noolaan karno. Ilaahay hadin sharfo. Halka 18 keliya ka yidhaahdeen ragga. Waxay taasi ku tusaysaa habluhu inay runta sheegaan. Ilaahow idin sharaf, sharaf iyo karaamaa mudantihiin. Waayo Faarax la'aan way adag tahay inay gabadhu noolaato. Keligii anigu waan seexan karaa, laakiin adigu way adag tahay inaad keligaa seexatid.
Oo saniga haddaba seexda keligay.
Sababta de waa wax waa kumeel gaadh. Eg, waxna waa kumeel gaadh. Hadda xoogaa fii cuncun kasiir, laakiin waa kumeel gaadh. Ma fahmaysaa? Ya eg, ma fahmaysaan? Ya habla, may fahantiin waxaan ka hadlayo? You understand what I say?
Cuncun kulaha.
Fiiha cuncun kasiir. Ya may fahantiin? Allah ha idin sharfo, way fahantiin soo maaha?
Xukuma xukumaanaan fahmin.
Mid kale idiin sheega, midka kale idiin sheegay waxay tahay ninka hadduu romantic yahay sideedoo kale, eg yaa ah, sideedoo kale hadduu romantic yahay, maaragtay, gabdhuhu kow, laba.